Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada, insha Allah, meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Insha Allah, soo dhawaada. Soo dhawaada, insha Allah. Boqorka Kablalax, AJ Warsame, reer Minnesota, waa reer Minnesota ya ah. AJ Warsame, boqorka Kablalax, share gareeya. Boqorka Kablalax waa arrin muhiima oo Soomaalida Minnesota. Markaa share ku dhufo. Cabdi Cumar sidoo kale, kulli Soomaalida Minnesota yaan la kala hadhin. Share gareeya, insha Allah. Waa arrin muhiima, waa arrin aad u muhiima, yaan easy laga dhiganin. Share gareeya, insha Allah. AJ Warsame, kulligiin waa idin wada salaamaya. Cabdi Cumar, kulligiin, kulligiin. Boqorka Kablalaxa ka bixin barnaamijkan, ku jir, share-na ku dhufo, insha Allah. Dadka reer Minnesota oo dhan u taagaree, insha Allah, bidnillahi kariim. Kulligiin soo socda, soo socda, insha Allah. Okay. Okay, soo socda, insha Allah. Okay, soo socda, insha Allah. Soo socda, insha Allah. Okay, reer Minnesota soo gala, soo gala, insha Allah. Share gareeya barnaamijkan, waa muhiim. Kulligiin waa idin wada salaamaya, soo dhowaada. Okay, soo dhowaada, insha Allah. Waa fariin muhiim oo ku socota reer Minnesota. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Maxamed Daahir waa ku salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada, insha Allah. Kulligiin waa idin wada salaamayaa. Cabdifataax Xuseen, salaan sare, kaliya laab, soo dhawow. Share garee, Cabdifataax Xuseen, reer Minnesota tahay, ku dhufo. Waa fariin muhiim ah, waa fariin muhiim ah oo ku socota Soomaalida degan gobolka Minnesota. Soo socda, insha Allah. Soo gala, insha Allah, soo gala, soo gala, insha Allah. Oo Cabdiqaadir Macalin, share garee, share garee. Minnesota tahay, share garee, nin sare Cabdiqaadir Macalin. Caaqil Naasir Diyaad Cali, waxaanu ka hadlanaa danta gobolka aanu joogno. Soo gala, insha Allah. Wax yar baa dhiman, in yar waa intaa kor u yara kacasaan, insha Allah. Soomaalida Minnesota, share, share, insha Allah. Isgaarsiiya. Cabdiqaadir Macalin, fadhiga ka kaca, insha Allah. Caaqil Naasir Diyaad Cali, haddaadan rabin inaan ku baloogareeyo, edab inta iskaga fadhi, haddii kale waa yaaceysa. Haa, Khadra Cali, yes, waa sax wey, waa runta. Okay. Okay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Okay, reer Minnesota soo gala, soo gala, insha Allah. Gaadha Helu Janna, salaanser. Waaw, Daawud Yare, reer Minnesota barnaamijkan share gareeya, insha Allah.
Waa bilaabaya, mar dhow baan bilaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawud Yare, salaan sare, salaan sare. Okay. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha ku jirta ee magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan idinku salaamay asxaabta qaaliga ah, faamiliga iyo kulli intii taqaanaba iyo intaan aqoonba waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Sheekha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan caawa barnaamijkan usoo galay waa arrin muhiim ah oo ku socota Soomaalida degan gobolka Minnesota. Waa ogtihiin dad inta aynu tiro leegnahay deegaankan aynu degannahay, waana meesha ugu weyn qurbe aynu ka degannahay gobolka Minnesota. Sidaa darteed haddii aynu doonano in aynu sii deganaano gobolka Minnesota, doorashaa soo socota. Doorashadii waa socotaa, early votingkii waa bilowday. Xaaladdii meel xun bay maraysaa oo waxa weeyaan nima Kaali Moxamed, aad baan kuu raadinaya, habar wadaag, aad baan kuu raadinayay. Weliba waxaan jeclahay inaad soo qabsatid, waa kusoo qabanaya. Kaali Moxamed, aad baan kuu raadinaya. Waxaa jirta doorashadii waa socotaa, meel xasaasiya maraysaa. Sidaad ogtihiinba, xisbiga Dimuqraadigu waa xisbiga aynu ku tiirsannahay haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waana xisbiga runta haddii la sheegaya aynu ku joogno gobolkan aynu ku degannahay. Jagooyin muhiima oo badan, dad badan oo Soomaaliyeed baa tartamaya. Waxaa tartamaya dad muslina, dad cadaana oo innaga ina taageersan, sida governorka ayaa tartamaya. Sidaa darteed Soomaalida Minnesota, haddaad doonaysaan inaynu sii deganaano gobolka Minnesota, arrintan yaa easy laga dhigan. Berito iyo saa dambe xataa qofkii aan sharci lahayn ee aan codayn karino, dadka gur oo soo baxa, dadka gur oo soo baxa. Qofkii aan sharci lahayn aan coday karin, waxaan ka codsanaynaa inay codeeyaan, inay dadka guraan oo soo baxaan. Dadka waayeelka ee guryaha ku jira ha la soo saaro. Isuga, isuga, isuga. Okay, dadka waayeelka ee guryaha ku jira waa in la caawiyaa, waa in loo tagaa. Hadda galabta waxaanu is aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba gabdho u badan, business yale, oo yiri waxaanu nahay volunteer oo waxaanu geynaynaa faanin oo dadka waanu guranaa. Markaa sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida Minnesota, waa ogtihiin ganacsiyada aynu ku leenahay gobolka Minnesota, waa ogtihiin masaajidada iyo goobaha cibaadada aynu ku leenahay gobolka Minnesota, waa ogtihiin inta aynu ku joogno, waa ogtihiin inta business ee Soomaaliyeed ee aynu ku leenahay magaalada. Waa meesha ugu weyn ee qurbe aynu degannahay, waana meesha ugu weyn aynu ka dhisannahay. Sidaa darteed haddaad aynu doonayno inaynaan noqonin sida dadka calibaysteenka ee aynu kala hadlowno oo saa aynu isku dugsanno midnimadeenna la rabo, dadka qurbaha degan gobolka Minnesota ha la soo baxo berito iyo saa dambe, ha la codeeyo, ha la codeeyo. Ninka u tartamaya attorney generalka wuxuu la tartamayaa Keith Ellison oo ah nin African American oo Muslin ah, Soomaalidana aada u jecel. Shakhsigaas isaga ah ee la tartamaya Keith waa shakhsi aad iyo aad nacayb uga buuxo. Waxa uu ballan ku qaaday inuu dhammaan caafimaadka oo dhan uu faragelin doono, dhammaan isku soo wada koob, wax furnaanaya haba yeeraate ma jirto. Soomaalida Minnesota waxa weeye waa in la soo baxo oo la codeeyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Dad badan baan rabaa inaan soo qabto arrintaa ka hadlaya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo baxa oo codeeya. Dadka aan sharciga lahaynoo Somali community waa inaad berrita ka caawisaan iyo saa dambe xagga gaadiidka. Aruuna Gool, Aruuna, waa ku salaamay in adeerkay. Xagga gaadiidka waa in dadka beeshika ee guryaha degan ee aan haysan gaadiid ay meesha ku tagaan waa in la qaado. Arrintan waa arrin aada u muhiima, waa haddaynu rabno inaynu sii deganaano gobolka Minnesota oo aynu noqonno jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed oo dhisan. Haddii kale waa kala yaac, midba tuulo gooniyu ka dhacaya. Sidaa darteed arrintan waa muhiim, arrintan waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Soo baxa oo codeeya, una codeeya xisbiga Dimuqraadiga dhammaan musharaxiinta ka tartamaya. Soomaalida, Cadaanka, madooga, all of dimuqraadi oo dhan u codeeya. Ta kale waa in dadka la sii fahansiiya ee beeshinka ah ee Soomaaliyeed ee aan garanaynin calaamadaha kala garanaynin. Waxaad xaq u leedihiin, fahansiiya. Guduud iyo buluug weeyaan. Buluuga waa dimuqraadiga, guduudkuna waa Republicaanka. Qof kasta oo calaamada buluuga ay ku taallo waa xisbiga Dimuqraadiga, u codeeya. Soomaaliya fadhiga ka kaca, arrintan yaa la sahashani, ha la soo baxo. Xaaladda meel ugu xun oo xasaasiya ayay maraysaa, ha la soo baxo. Qof kasta oo Soomaaliyeed waajib ayaa saaran. Maanta waxaan arkayay gabdho badan oo yiri businessyadayadii baan off ka qaadanay oo gawaadhidooda ku shaqaynayo diyaar ah. Markaa soo baxa insha Allah Soomaaliyey, arrintan ayaa la sahashani. Waa beri iyo saa dambe, waa beri iyo saa dambe insha Allah, ha la soo baxo. Okay, isuga yaan soo qabtaa. Isuga. Okay, isuga. Aruna wadani abti, soo gal, soo gal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa ku salaamaya.
Abti, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Abti, waa dhowahay. Caawa waxaa weeyaan barnaamij aad u muhiima waa ka hadlaysaa. Haddaan nahay mataqaanaa jaaliyadda reer Minnesota, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa jaaliyadda in ay aad iyo aad u codeeyaan, xataa kuwii aan codeyn jirin oo iska dhaafi jiray inay codeeyaan weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan bur iyo biya loo kala baxaya, waa kama dambays, ma garatay abti?
Waa runta.
Marka waxaa loo baahan yahay vote-ka wuxuu taraa waxyaalo badan buu taraa. Haddii aa isleedahay vote-kaada waxba ma taraayo, wax allaala wixii aad dhibsanayso dhan vote-kaadaas keliya bedeli karo. Haddii uu jiray qof aa hore u dooratay aan waxba kuu qabanin, hadda ka vote gare si ay wax u bedelmaan. Waa ogtahay waddankaana ahaad dirtaa Minnesoradii Minnesotadan garanayna maayo, waxyaalo badan baa isbedela, ma garatay?
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed, saa sheegtay, hooyooyinka da'da weyn, aabboyaasha, dhammaan shacabka reer Minnesota waa in ay soo baxaan, ay vote gareeyaan. Taan arkay maanta markaan vote gareynayo waxay ahayd horta aad bay u fiicnaayeen oo way soo baxeen sidii hore umeys weli aan loo arag bay usoo baxeen, ma garat?
Waa run.
Marka caawa waxa weeyaan arrintaasito arrin muhiimaba caawa barnaamij wadaa, waa kugu taageersanahay. Haddaad tahay guddoomiyihii xerta shiiqa, waxa weeyaan wax badan baa u haysaa mataqaanaa xerta iyo jaaliyadda reer Minnesotaba.
Thank you, abti kacali.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inaysan ciyaar ciyaar u qaadanin vote-ka. Waxaan arkayay dad dhahaya vote-ka maxaa naga galay iyo anaka maa dooranayna iyo dalkan anaka ma lihin. Dalkan waxbaa ku leedahay maadaama aad dhalasho baasboor ka wada haysano, xaq baa u leedahay xafiiska qofkii ku mataqaanaa wax kuu qaban lahaa in aad dooratid. Saa ula socotid, cunsuriyiin badan baa waddankan ah hadeertaa Minnesota ordaysa oo rabta jaaliyadaha immigrant-iga inay dhulka la galaan, ma garat?
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay jaaliyadeenna in ay tafraaruqa intay iska daayaan hal cod ay samaystaan iyo hal community, sababtaa waayihii hore waxaa jiri jiray, waayihii horeba yaana dhihin, in tafraaruq badan lagu dhex kala jiro oo qoloba dhinac u ordayso oo sheekadii halkaas jirtay halkan la keeno oo laleeyahay hebel hala doorto iyo heblaaye hala doorto. Laakiin anaka ciddii dan noogu jirto baan codeynaynaa oo mataqaanaa kaarkeena caafimaadka, sharciyadeenna, caruurteena halkaa noogu dhalatay sharciyadooda, kaararkooda caafimaadkooda, shaqooyinka, guryaha, everything. Marka waxaa loo baahan yahay codkeena inuusan tafraaruq horta ku yeelin, sababto ah community walba oo Maraykan joogo wuu isku xiran yahay.
Waa runta, community kasta oo isku xiran yahay aan ka ahayn Soomaalida.
Aan Soomaalida keen halkaanito waxa waa dhibaatada ugu weynna haysata abti, waana la socotaa guddoomiye. Waxa waa cudur waxaa nagu dhacay anaka la yidhaahda reerlands baa ninkaas u ordayay, sheekada halkaas jirtay baa halkaan la keena, ma garat?
Waa iga go'ay, qof baa iga soo dhex galay.
Ha, marka muhiimadeyda waxa weeyaan uun dalkan aan joogno xaq baan ku leenahay, taxpayers baan nahay, waa canshuurta ugu badan. Abti, if you can remember 15 years ago or 18 years ago, hadba saa u xasuusatid Lake Street siday ahayd iyo siday Soomaali u bedeshay ee business miran ka wada dhigtay, ma garat?
Waa run.
Marka waana lagu xisaabtamaa, votekeena matters.
Waa run, waa lagu xisaabtamaa. Markaa sidaa darteed dad badan baan soo qabanaya. Abti, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin.
Waa Mahadsanta abti, adaa mudan. Soo qabo caawa, waxaa waa barnaamijkaasi intuu ku soco. Abti macaa, waana ku salaamaya.
Insha Allah, abti gacli, thank you so much, aad baad u mahadsan tahay. Okay, suga. Insha Allah. Ha, waa maqlaseen. Insha Allah dad kala soo gelaya oo ka hadlaya. Waa idinku soo celceliyey Amiin Roble. Okay. Okay. Amiin Roble, soo dhawow insha Allah. Amiin Roble, soo dhawow.
Sheekh Soomaali, aad baan ku salaam xerta sheekh.
Aad baan kaaga qaaday inaad gacali, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa, soo maa?
Ma wallahi iminku baan soo galay, Cabdixakiin.
Insha Allah, soo dhawow. Barnaamijka waxaan ka hadlayey ii sheeg doorashada. Marka insha Allah gadaal ka daawo oo igu soo noqo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, suga. Ha, waa maqlasan, waa maqlasan. Insha Allah bidnillahi kariim, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa berito, kii aan xitaa sharci lahayn aan codayn karin, waa inuu volunteer waa inuu sameeyaa, waa inuu volunteer sameeyaa oo dadka soo guraa insha Allah. Waa inuu dadka soo guraa oo volunteer sameeyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa beri iyo saa dambe. Dadka waayeelka ha la caawiyo, baabuur ha la geeyo. Waa mustaqbalkeennii, ogaada. Arrintan is not easy. Meeshan Soomaali ma sii deganaanayso hadday arrintan aan Soomaali berrito codkooda ayna muujinin. Waxaynu gobolka ka nahay waxaa la kala ogaanayaa berri iyo saa dambe ayaa la kala ogaanayaa. Business furnaanaya oo Soomaaliyeedna ma jiro. Runtaan idiin sheegay, meel walba waa la faragelinaya. Sidaa darteed soo baxa, soo baxa, soo baxa insha Allah. Suga. Okay, dad bay soo wacwac raba inaan soo qabto, khadkii baa ka xun, raalliga ahaada. Okay, may cancelkaas. Okay, suga. Deeqo Xasan, soo dhowo. Insha Allah. Okay.
Insha Allah Soomaaliya, insha Allah barnaamijku waan soo koobaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah bidnillahi karim, ballanteenna waxa weeye inaynu u codayno dhammaan murashax kasta oo xisbiga Dimuqraadiga ah oo calaamadda buluuga wata, oo calaamadda buluuga wata. Soomaaliya, waa idiin soo koobaya. Waa haddaynu rabno inaynu sii deganaano gobolka Minnesota, waa haddaynu rabno inaynu sii deganaano gobolka Minnesota, meel aan la faragelinayn haba yaraate ma jirto. Hal tusaale oo yar baan idiin soo qaadaya xagga caafimaadka. Dhakhtarrada marka la tago, waxaa jirta $3 oo copay la yidhaahdo oo la bixiyo. $3da waxaa laga dhigayaa $100. Transportation iyo tarjumaan hadalkooda ilow. Markaa Soomaaliya, ha la soo baxo. Xagga sharciga, dadka sharciyada xitaa waa la adkeynayaa. Immigrationka xaaladdu aad bay u adkaanaysaa. Sharciyo cusub baa xitaa lasoo rogayaa dadka baasaboorada haysta ah. Markaa Soomaaliya, arrintan yaa la easy laga dhigani. Soo baxa, soo baxa. Danteennu waxay ku jirtaa inaynu isku duubnaano. Codkeenna waa inaynu muujino, waa in la ogaado Somali community. Shalay waxaa noogu timi Karmel Mall Senator Amy Klobuchar baa noo timi, Keith Ellison baa darhaad noo yimi oo nala joogay. Run ahaantii musharaxiin badan oo xisbiga Dimuqraadiga a yimi. Taas waxay ku tusaysaa inaynu xisbiga Dimuqraadiga agtooda aynu ku leenahay ixtiraam. Ma jiro wax Republican ah oo haba yaraatee masaajid Soomaaliyeed yimi ama suuq Soomaaliyeed yimi. Waxay inaga dhigeen inaynaan nahay dad aan jirin, codkoodana aynaan u baahnaynba. Codkoodama aynaan u baahnayn. Sidaa darteed Soomaaliya, soo gala, soo vote gareeya berito iyo saa dambe. Arrintan ayaan easy laga dhiganin. Okay, Aruna. Aruna gool, Aruna, soo dhawow.
Cabdixakiin saaxiib, aad baan ku salaamay saaxiib dhammaantiin, adiga iyo Soomaalida ku daawanaysa aad baan idin salaamayo.
Aad baanu kaaga qaadnay, Aruna. Waxaa tahay shaksi degan gobolka Minnesota oo weliba aad looga yaqaano. Xaaladdana waad ogtahay meesha marse xasaasiga tahay. Fariintani waa fariin muhiima oo ku socota shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Marka ku soco barnaamijka.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay xerta Sheikh Cabdixakiin. Waa muhiim doorashadan biri dhaci doontaa, waa muhiim. Soomaalidu, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii beri Soomaalida aana soo bixi weyno ee aan codeyn weyno ee aana kurtigeen aan is arki weyno, wallaahi buso 24-ku uusan cabirnaan doonin, Karmel uusan cabirnaan doonin sidan inaan isku
Yes, waa runta.
Inaan soo baxno, inaan beri aas muujino. Jaaliyadda Minnesota degan, jaaliyadda ugu badan, qoomiyadda ugu badan waa annaka, waa Soomaali. Qoomiyadda ugu badan waa Soomaali. Anaga keliya codka noo go'aa meesha aan baa dooran dadka. Dadka anagu aan soo saarnaa baa soo baxaya berri. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana, yar iyo weyn, shayb, dhalinyaro, cid walba berri soo baxa, halayna arko, muujiya, ismuujiya. Haddaad aad dhaliyeelasataan, wallaahi bilaahi tallaahi baana Soomaali aanan la arki doonin, kabtaa kabta loo saari doonaa.
Waa run.
Caafimaad, waxbarasho, migration, meel walba, businessyo, wallaahi boos baa la saarayaa, boos, boos.
Yes, wuxuuba yidhi baa la yidhi kan oo u tartamaya tan kan Keith Ellison la tartamaya, lacagtii horey cuneen ba ha soo celiyaa. Taasi xitaa teeda kale, Aruna, waxaad arkaysaa xisbigii Dimuqraadiga madaxdoodii, musharaxiintii kulli waxay imanayaan masaajidadii, businessyadii Soomaaliyeed, meel walba.
War kurtigood Republicanka.
Laakiin Republican maynaan arkin.
Xagee ma aragne dadka ma aragne, laakiin dadkan kale waa dad aan naga dhex bixin, aan naga dhex bixin. Shalay iyo daraad Keith Ellison waa la joogay Karmel iyo sir buu joogay. Maanta midkan kale baa sir joogay. Nimankan aan rabno inay soo baxaan aan doorana, niman naga dhex baxa oo Soomaalida si gaara u jecel weeye, si gaar ah Soomaalida u jecel, ma garanaysaa?
Keith Ellison waa nin muslina, waa nin balaaga, waa nin muslina. Governorka laftiisu waa nin cadaana, laakiin waa nin aad iyo aad u fiican, Soomaalidana aad u jecel. Maalintii salaada ciidda waa kii nagala qayb galay.
Soomaalidu wax walba ogyihiin. Republican haddii ay soo baxaan, Soomaaliya dee waxay ila tahay, wallahi ma aqaan wallahi xaaladdeed noqon doonto, laakiin annaga keliyaas muujin karnaa.
Mid ninka aan raacno baa beri soo bixi karaa. Marka ma raba inaan ku dheeraado, dadka ku badan yahay, dadka kale jaanis siinaya, xerta Sheekh Cabdikariinow, Cabdixakiinow. Marka waxaan leeyahay beri, anigu beri waa shaqaynayaa, 12 sac baan shaqeeyaa, 6 to 6, laakiin beri iyo beri dambe shaqo aadi maayo.
Thank you so much.
Gaarigaygaan dadka ku qaadi doonaa, familkayga iyo kuwa xigay iyo Soomaaliya Ilaahay baa beri soo qaadi doonaa. Marka waxaan leeyahay beri ha lasku soo baxo, ha laisku imaado, ha lasoo baxo goobaha doorasho ee ka dhaca socdayntu, ha la imaado, dadka kala soo qaadiyo ha lasoo qaado. Kurtiyan beri aan meeshaas ku aragno, waa frontier baan beri u shaqi doonaa, insha Allah bilkariim. Aad baan ku salaamaya, saaxib.
Insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa dhammaan dhalinyarada berito iyo saa dambe oo adiga ofta soo qaatay in dhammaan dhallinyaradoo dhan gaadiidka dadka waaweyn ay ka caawiyaan guryaha. Waan hayaa lambarkaaga, waa ku soo wacayaa. Aniga laftaydu waxaan ku qoranahay building-adan southka ku yaalla oo dhan. Marka haddaan u baahdo waa ku soo wacaya, insha Allah.
Waa soo shaqayn doonaa, waa soo shaqayn doonaa, saaxib, kaliya ilaa.
Aad baad u mahadsantahay, Aruna. Thank you so much.
Waa inoo beri.
Insha Allah, noolow. Thank you so much, Janaad.
Aad iyo aad.
Okay. Waa arka Soomaaliya, dhalinyaradii wax fahansanayd oo waxay u soo qaateen, off bay u qaateen in ay dadka guraan oo soo shaqeeyaan oo ay dadka volunteer u guraan. Soomaaliyay, soo baxa berrito, insha Allah. Arrintani yaan easy laga dhigani. Waa ina waxaad arkaysaa meelaha ka odhanaya maxaa naga galay, war waa degannahay, baasaboorkii baan qaadanay, waa degannahay, waa degannahay. Waa in la ogaadaa waxa aynu nahay. Markaa sidaa darteed, Soomaaliya, insha Allah bidnillahi kariim, soo baxa insha Allah. Dhowr qof baan rabaa aan sugayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabay inaan u sheega dadka oo horena waa idinku sheega, haddana waa idinku soo celinayaa, haddana waa idinku soo celinayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dad waxaa jira aan kala garanayn musharaxiintii oo Soomaaliyeed, oo weliba dadka waayeelka u badan. Xaq waxaad u leedihiin inaad weydiisaan. Kuma odhanayaan dadka meesha ka shaqeeya qofkan u codee, waa sharci daro. Laakiin waxaad xaq u leedihiin haddii aad garan weydaan in aad tidhaahdaan kee waa kee xisbiga Dimuqraadigaanu rabnaa. Way kuu tilmaamayaan marka, laakiin kuma odhanayaan. Taas ayaad xaq u leedihiin, ha ilaawina. Waa calaamad kasta oo calaamadda buluugga oo dhan waa xisbiga Dimuqraadiga, guduudkana waa Republicaanka. Inaga ilaaliya. Sidaa darteed, Soomaaliyay, Soomaalida Minnesotan weliba aad ula hadlaya. Soomaalida Minnesota, dhagaha furta. Waxba inagama gelin meel aynu u qaylqaylino, aynu siyaasad heblaayo iyo gobol Soomaaliya iyo tanaynu degannahay, tana wax inaga khuseeya. Suga. Okay, cilad farsamaa xoogaa yara haysata. I don't know. Sug. Okay. Suga. Dad baa aan raba inaan soo qabto magaalada degan oo dad akhyaara ah. Waxaa ii suurtoobila cillad farsama ay haysa. Okay. Okay, raalli iga ahaada insha Allah. Dad baa raba inaan soo qabto, laakiin cillad farsamaa yara haysata. Aad baan idinka raali gelinayaa insha Allah bidnillahi kariim. Suga, qofkan ila soo qabaan wacayaa.
Waa run haa, governorku waa Tim Walz. Insha Allah ha loo codeeyo. Waa ninka. Halo, halo, waa ku soo dalban kari lahay, adiga soo gal, isoo dalbo. Okay, insha Allah wiil Soomaaliyeed oo degan Minnesota, aadna looga yaqaano, yaan soo galaya insha Allah. Howlaha siyaasaddana aad ula socda. Waa Cabdirasaaq Cali Boos oo aaba Soomaaliyeed oo degan gobolka. Okay. Okay, waa soo galay insha Allah. Cabdirasaaq Cali Boos waa soo socda insha Allah. Cabdirasaaq, xoogaa khadkaa kaa yara xun baan u malaynayaa, soo noqo. Isug Cabdirasaaq, khadkaa kaa yara xun baan u malaynayaa, isug. Okay, isuga. Okay, Cali Boos soo noqo. Cali Boos soo noqo insha Allah. Okay, waa soo noqda Cali Boos insha Allah. Cali Boos soo noqo insha Allah. Daaqada
Daaqada iska xir baabuurka.
Cabdirasaaq, daaqada iska xir baabuurka.
Cabdirasaaq, Daaqada iska xir baabuurka.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Codkaa nagu soo
Codkaa nagu soo noqonaya, ma maqlaysaan dadweyne?
Aruuna, haddaad wax
Aruuna, haddaad wax maqlaysaan ii soo qornaa.
Sug Cabdirasaaq.
Sug Cabdirasaaq.
Haddaad maqlaysaan
Haddaad maqlaysaan ii soo qoro, waa maqlaynaa.
Okay, Cabdirasaaq ku soco.
Okay, Cabdirasaaq ku soco.
Cabdirasaaqow.
Cabdirasaaqow.
Okay, ka bax.
Okay, ka bax, ka baxo, soo noqo.
Sug. Okay, hada. Okay, thank you Aruna, thank you saa ila socodsiisay. Okay. Aga. Wali Cabdirasaaq haysa xaggiisa. Okay. Okay, hadduu fiican yahay. Okay.
Wacalaykum asalaam.
Ha, ku soco.
Ha, ku soco.
Cabdirasaaq, ciladu waa xaggaaga. Cod Jiro.
Cod ma jiro, Cabdirasaaq, cod ma jiro. Ciladu waa xaggaaga. Qofkaan soo qabanayaa.
Qofkan baroobaynaya inay xaggayga tahay, inay qof kale tahay. Okay, Aruna, hal mar isoo qabso in codku uu xagga Cabdirasaaq iyo halka kale aan fiiriya. Aruna.
Waa ku maqla, Cabdixakiinow.
Okay, thank you, thank you so much. Cali Boso, waa xaggaaga cilada.
Cali Boos wax ka qaldan yihiin, Cali Boos wax ka qaldan yihiin. Waa ana waa kuu soo qoray, waa kuu soo qoray.
Okay, haddaan wacaya. Okay, thank you. Cabdirasaaq Cali Boos, ciladu waa xaggaaga, insha Allah. Ciladu waa xaggaaga, Cabdirasaaqow. Suga, insha Allah. Siyaasadda gobolka Minnesota aqoon fiicanna u leh, saasaan u doonaya. Cabdirasaaq, ciladu waa xaggaaga, insha Allah. Isa sax telefoonka dami oo daar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, Muxiyadiin Warsame. Okay, insha Allah. I hope inuu Muxiyadiin soo qabsado. Muxiyadiin Warsame, insha Allah. Okay. Cali Boos, telefoonka dami oo daar, insha Allah. Cabdirasaaq waxaan u suganaa waa nin aad ugu xog daloola, yani muhiim, xog ogaal ah, wuxuuna idiin sharaxi doonaa waxyaalo badan oo aad aynu ugu baahannahay oo danta Soomaaliyeed ay ku jirto, insha Allah, biidni Illahi kariim, iyo danta muslimiintaba, insha Allah. Marka waa yara suganaa wax yar. Okay, hadduu soo noqda Cali Boos.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Wacalaykum salaam.
Malay maqlayaa haddeer?
Kole.
Kole dadkaa soo qora. Speaker baa kuu daaran.
May ma daarna.
I don't know.
Anana ma garanayo.
Sug wax Dadkaan
Wax qaldan. Dadkaan fiirinana waxay soo qoraan.
Adigu may maqlaysaa adigu?
Okay.
Okay, Muxiidiino, ma la maqlaa Cabdirasaaq Cali Boos?
Lama maqlayo.
Lama maqlaynay daa'im.
Weli waa
Weli waa sidii, Cabdirasaaq, oo cilada waa adiga.
Okay.
Okay,
Halo, hadda may maqashaa? Halo, hadda ma maqashaa? Okay. Aruna, Aruna, hal mar iga caawi, isug.
Cabdixakiinow, waa ku maqlaa ana.
Ha, codkaaga adigu waa caadi, cilladda waa Cabdirasaaq.
Waa ana waa kuu sheegay de, waa xagiisa waxbaa ka qaldan. Bluetooth waxbaa ku furan, Bluetoothka iska damay dhe, Bluetoothka dhagaha.
Okay, waa la hadlayaa. Sug. Isuga. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq ya Cabdirasaaq, suga, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Danta communityga waa in laga wada shaqeeyo. Ma aha yacni wax dan gaari ku jirto, wax dan shakhsiyadeed ku jirto. Danta communityga Soomaaliyeed waa in laga wada shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirtaa xisbiga Dimuqraadiga haddaynu Soomaali nahay. Marka waxa weeyaan arrintan aad iyo aad ha loo soo baxo. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu degan yahay, maasha Allah, maanta war baa i soo gaaray, Saint Cloud waxaa ka codaynayaa layihi 10,000 oo qof oo Soomaaliya. Aad baan ugu farxay warkaas, maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay idin barakeeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qofkii business leh, qofkii shaqeeya, qofkii kale, kulligood kulligood waxaa wada saaran waajib. Markaa soo baxa insha Allah. Okay, soo baxa insha Allah. Halan la iscaawiyo insha Allah. Meelo badan baan anigu berritaya saa dambe ku qoranahay. Wixii aan caawimaad oo diyaara dheeraad aan u baahdana insha Allah, dhalinyaro badan baan wacaya oo ii diyaara. Gabdho badanoo maanta aan arkay iyagana business le, insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed waajib baa saaran. Muxuyidiin Warsame, kaalin xoogle waa inaad soo baxdaan dhammaantiin. Oo haddaynu rabno inaynu sii deganaano masaajidadeennan quruxda badan, dadkeennan isku duuban, suuqyadeennan camiran, meel walba oo aragteen sharafta iyo ciziga aynu ku leenahay magaalada, waxaasi ma jiri doonto haddaan berrito codkiina la waayo. Okay, so away, okay.
Cabdirasaaqow.
Haddaa si fiican ii maqashaan soo maa?
Xoogaa.
My okay,
Okay, telefoonka kaan soo wacayaa, speaker baan ku gelinayaa, don't worry.
Okay.
Okay.
Okay, 612 191 189. Cabdirasaaq Cali Boos.
Waa ku maqlayaa, Cabdixakiim.
Cali Boos waa aabba Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, waana dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ugu firfircoon ee jaaliyadda aadka ugu khidmeeya. Waa ganacsade, siyaasaddana aad bu ugu dhun daloolaa gobolka. Marka Cabdirasaaq, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijku sida aan uu sheekhu
Codka kor u yara qaad, Cabdirasaaq.
Barnaamijka sida uu Cabdixakiin ii sheegay wuxuu ku saabsan yahay doorashadan aadka muhiimka u ah oo ay ka harsan tahay berrito iyo saa dambe, doorashadaas oo waddanka Maraykanka ka dhacaysa.
Xagga codka weli waa naga gaaban yahay, noo dallacniyo. Okay.
Doorashadaasoo Maraykanka ka dhacaysa oo dhex maraysa labada xisbi, xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga loo yaqaanayo, xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga, sidaad ogtihiin, waxay noqdeen madaxweyne bay waddanka ka noqdeen. Donald Trump ninka la yidhaha ayaa haysta xisbigaas iyo dadka taageersan. Baryahan waxaa caado u noqotay inay si xad dhaaf oo xagjirnimo ah ay uga soo horjeestaan dadka qaxootiga ah, dadka muslimka ah, dadka madowga ah. Marka doorashadii waxay ka dhacaysaa gobollo badan, gobollada Maraykan oo dhan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa tan muhiimkaa ka dhacaysa gobolka Minnesota oo ilaa 100 qof, 100,000 oo qof oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, ay carruuray ku dhaleenba. Doorashadaas Soomaaliya waxaa la rabaa inaan ka qayb qaadano, inaan u codayno xisbiga Dimuqraadiga dadka u tartamaya, sida governorka xisbiga Dimuqraadiga waxaa u sharaxan in la yidhaha Tim Walz. Secretary of State waxaa ku soo noqonaya mar labaad sharaxan in la yidhaha Steve Simon. Attorney Generalka ama xeer ilaaliyaha markii ugu horreysay ee qof madow ah u tartamo oo isu sharaxo uu ku guulaysto waxaa laga yaabaa inuu noqdo wiilka ninka Soomaalida saaxiibka la ah, madowga ee muslimka ah ee loo yaqaano Keith Ellison. Aadna loo macnaha tartan adag lagula jiro. Ninka la tartamaya wuxuu ku dhaaranayaa inuu dad badan xiri doono, dad badan sharciyo badanna bedeli doono, waa hadduu qabsada meesha, waana xeer ilaaliyaha ninka u tartamaya. Labada gabdhood oo u tartamaya sanadka, 150-ka state ee Maraykanka, state walba laba kursi oo Senate ah bay leeyihiin. Labada Dimuqraadi baa haystay dhawaanahan 8-dii sano ugu dambeysay. Haddeer laba gabdhood, Tina Smith gabar la yidhahda, Amy Klobuchar baa sharaxan. Marka kuraasta noocaasa meel kastoo degan tihiin waa inaad codaysaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa, haddaad degan tahay xaafadahan Soomaalida degan yihiin, u codaya Soomaalida degan. Waxaan kaloo kusii dari lahaa, waxaa jira nin la yidhaha Peter McLaughlin oo ah Hennepin commissioner. Hennepinku waa degaanka ay ugu badan tahay Soomaalida. Waxaa jira commissionero laga soo doorto districtiga ama degmada afraad. Waxaa laga soo dooran jiray muddo 30 sano ku dhow nin la yidhaha Peter McLaughlin. Ninkaas waa nin Soomaalida saaxiib la ah, waa nin Soomaalida wax badan u qabtay. Ninkaas waxaa la tartamaysa gabar la yidhaha Angelo oo gabar madow ah oo kursigiisa ku qabsatay. Macnaha inay la tartanto, in laysla tartamo waa wax dhibaata ma jiraan, laakiin gabadhaas dee madow ahaan naguma helin karno, maadaama ninkii abaalka nagu lahaa oo inuu cod wuxuu inoogu qabanayay in dadkiisii uu matalo oo uu wax u qabto si ay iyaguna u doortaan. Doorashadu waa intaas. Ninka qofka madaxda ah waxqabadka laga rabo in lagula xisaabtamo. Marka inaad tidhahdid waxaagii waa ka dhargay, waa tan Soomaaliya halkaa keentay. Intaynu dhulkeenna burburinay inaan iskaga soo tagnay oon dhahno waa ka dharagnay wax barwaaqada iyo maaragtay baraari. Marka Soomaali badanoo waxaa jirta gabadha madowga ah dadka waayeelka iyo dadka hooyooyinka ku lugoynayeen oo gabadhan u coday. Marka adeerna macaana laga daayo dhibka. Haddii qof aad lacag ka qaadatay, lacagtaada adeer si kale u isticmaal, laakiin meeshan carruur baanu ku dhalnay, maantaa noo joogta, hooyooyin baa noo jooga, xaasis baa noo joogo, dhalinyaraa noo joogta. Waxaanu dooranaynaa qofkii wax u qaban karaa. Isla arrintaas haddaan kusii daro, ninkani wuxuu ku jiraa, waa nin 70 jira, doorashadii ugu dambeeyey buu tartamayaa, kursigiisu wuu banaanaan doonaa, waana xaafadda Soomaalida. Qof Soomaaliya ayaa booskan lagu dooran doonaa. Marka arrimahaasoo dhan ha laga feejignaado. Mar labaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixakiin iyo xertiisaba Ilaahay idin barakeeyo ee dadaalka aad ugu jirtaan. Dadkana waxaan leeyahay qof walba yaanu codkiisa la jeesan. Hadhowdii haddii la doorto qof aadan ku qanacsanayn oo ku dhibaateeya, codkaaga meesha halkaa dhigay. Marka waa nin iyo codkiisa. Maraykanna waxa ugu awooda badan waxa weeye adiga iyo Donald Trump ka simantihiin, qof walba hal cod buu leeyahay. Kan fakriga iyo kan taajirka, qof walba hal cod buu leeyahay. Marka Soomaaliyay, laga soo baxo guryaha, hana la codeeyo. Berrito waa tegi kartaan, xaafado badan oo laga codaynaya baa jira, sida Minneapolis oo kaleeto, afar goobood baa berri laga codayn karaa. Maalinta Talaadada ay tahay oo 6da bishu tahay oo maalinta ugu dambaysay, xaafad walba meesha laga codeeyo. Minnesota dadka degan oo dhan aa codeeya. Soomaalida kale oo maqlayso laga yaaba inay ku jiraan khadka, gobollada kale ha ka codeeyaan. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Cabdixakiim, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan, Cabdirasaaq. Oo dadka aan iyagu sharciyada lahayn codaynayn, maxaad kula talinaysaa inay volunteer dadka u noqdaan?
Dadka aan weli sharciga gaarin waxay samayn karaan inay dadka gawaarida ku kaxeeyaan, inay dadka waraaqaha u buuxiyaan, inay dadka maxaan ku idhahdaa albaabada garaacaan oo soo baxa dhahaan, inay maxaan ku idhahdaa, sababtoo ah xisbigan hadda qabsanaya ninka madaxweynaha ka ah wuxuuba taagan yahayba sharcigaa jira 85 sano ka hor la sameeyey oo ah qofkii Maraykan ku dhashay, ciidda Maraykan meesha doona kaga dhashee, inuu yahay wadani ama dhalashada Maraykanka uu automatic u qaadanayo. Maalin dhaweyto Donald Trump sharci ayuu White House ka keenay, wuxuuna leeyahay arrintaas waa bahalkii Maraykan waxaa noqon kara dadka Maraykanka asalkoodu, qofka intuu noo yimaada nagu dhala ma noqon karto. Taasi waxay caddaynaysaa inuu kasoo horjeedo xitaa dadka sharciga qaadanayo. Sharci kale ayay soo wadaan oo ah meeshii 5 sano lagaga qaadan jiray
Kor u qaad codkaas, kor u qaad.
In 10 sano laga dhigo. Waxay kaloo sharciga kale bay soo wadaan oo hadda wadamo badan oo sida Soomaaliya toddoba waddan ay ka mid tahay waa kuwa la mamnuucay. Marka nimankani waa soo xaydxayteen. Marka dadkeena sharciga leh waa inaan codaynaa. Dadka aan sharciga gaarinna waa inay dadkaas sidii cod loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan, waayo danteennaa ku jirta. Waxa danteena ku jirtana inaynu ismidayno. Soomaalida joogta gobolkan ilaa 40,000 waa codayn kartaa. 40-kaa kun hadday codeeyaan, wax isbeddel weyn ayay samayn karaan kuraastaas oo dhan. Marka waa muhiim.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdirasaaq Cali Boos.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, waana mahadsan tahay fursadda ay siisay.
Aad iyo aad baa umahadsan, thank you so much. Bas, waa soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii, insha Allah. Waa maqlaseen, waa maqlaseen. Xataa sharciyadii immigrationka waa taabanayaan nimankani. Nimankan Republicaanka waa soo xaydxayteen.
Waxa keliya aynu kaga adkaan karno berri iyo saa dambe waa codkeenna, waa inagoo gacmaha isqabsana, waa inagoo soo baxna, waa inagoo keenna aan sharciga lahayn uu caawiye ka sharciga leh ee aan gaadiidka haysan oo uu meesha geeyo. Ha ka maqnaanina, off qaata. 2 beri oo shaqey waxba maaha, in ka badan oo raaxaa ka dambaynayso. Off qaata, soo baxa, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Gacmaha aynu isqabsanno, danteenna. Meeshan waynu degannahay, meeshan waynu degannahay, waa waddankeenna, waynu degnay, sharcigii baynu qaadanay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha midoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa wixii danta communitygeenu ku jirto in Ilaahay nagu guulaysiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddii habeen dambe, habeenka Tuesdayda ah, ay guulaystaan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ahi, Xerta Shiikh waxa ay qabsanayaan goob weyn oon addresskeeda berita idiin soo sheegi doono oo ku taala downtownka dhexdiisa. Insha Allah tomorrow idiin soo sheegayaa. Waa dadka Xerta Shiikh oo dham halkaasay iskugu imaanayaan. Waa goob weyn oo ku taala downtownka. Insha Allah tomorrow idiin soo sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo addresska iyo wax walba. Marka waxaan idin leeyahay, dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Soomaaliya ha noolaato.